Muhiimadda uu leeyahay gameskan aanu soo kordhinay, qaar ay xisaabta ku baranayaan, qaar fahamkooda waxa weeye kordhinaya. Sidoo kale waxyaabaha la soo kordhiyay waxaa ka mid ah alaabtii guryaha oo weliba iminka aad loogu baahan yahay, oo ay ka mid tahay alaabtii Ramadaanta, weelkii ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey, waxaa lasoo gudbiyey, lasoo kordhiyey electronigii oo isaguna tayo sare iyo qiimo sare iyo quality sare oo run ahaantii bulshadeennu ay u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa martida, mas-uuliyiinta ka soo qayb galay caawa furitaanka qaybtii labaad ee Mina Market oo hore u furnayd, gaar ahaan Ciir Mall. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin intiina soo ajiibtay, maxay haytoy, codsigeygii oo ugu horeeya xoghayuhu, ay ku xigaan agaasimayaashu. Sidoo kale waxa weeye halkan caawa waxaa nala jooga customerkii ama macmiishii aadka u faraha badnayd. Waxaan rabaa un inaan xog yaroo gaaban horta marka hore aan ka siiyo caawa qaybtan aan furayno. Horta meheraddu sida la wada ogyahay imika waxay furan tahay muddo yar oo adigu ilaa 5 bilood, 6 bilooda. Haddana halka ay gaadhay run ahaantii waxa weeye wax aad loogu faano oo aad loogu farxo. Waxaana dareemaysaa inay bulshadu aad ugu baahnayd. Waxaan si guud aan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo horta marka hore Ilaahay. Waxaa la yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum fa ina cadaabi la shadiid." Marka horta marka hore Ilahay baan mahad celinayna. Haddaynu dhulka hoostiisa ama kownka usoo laabanno, bini aadanka xaggiisa, waxaan u mahad celinaynaa caawa halkan labadeeda hooyo iyo aabbo, waalidiintan mahad celinaynaa oo heerkaa maanta waxa weeye soo gaadhsiiyey bulshadooda waxa weeye adeeg fiican oo hufan oo maxay haytoy maanta lagu faano, maxay haytoy waddanka soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, weliba khaas ahaan aabbo oo run ahaantii soo dadaalay. Waxaan leeyahay aabbo, talooyinkaagii iyo maxay haytoy juhdigaagii maanta kumad khasaarin. Maanta carruurtaadii waa ku garab taagan. Waxa weeye bulshadii waxaad u qabatay wax wanaagsan oo anfac leh oo lagu farxo. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan iminkana aan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan u mahad celiyo sidoo kale walaalahay dhammaantood, weliba gaar ahaan hablahan aan usii mahad celiyo oo qeyb weyn oo lixaadle run ahaantii moolkan aad arkaysaana quruxda badan leh ee aad u jeedaan ka qayb qaatay, oo la-aantood aan is odhan karo mabay suurto gasheen. Taasina waa qodob. Waxaa kale aan u mahad celinaya iyaguna shaqaale weynaha ka shaqeeya Mina Market oo run ahaantii la-aantood iyaguna aanu moolkanis alaab kasta oo qaali aad soo dhigto, wax kasta oo quality aad soo dhigto, haddii shaqaaluhu kaa xun yahay, waxa weeye waa wejigii iyo facekii waxa weeye meheradda. Waxaan aad ugu mahad celinaya shaqaale weynaha Mina Market dhammaantood guud ahaan aanu kala saarayn. Maxay toy weliba qaybtan aan furaynana caawa si gaaran ugu mahad celinaya. Waxa weeye shaqo adag baa ka gashay. Waxa weeye qofkaan bini aadamka u mahad celin, Ilahay u mahad celiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo ugu dambeyntii customerka ama macaamiisheeda quruxda badan leh oo run ahaantii as odhanayso waa laydin soo miidhay ama waa laydin soo dooray, dad aad yaabayso qiimaha ay leeyihiin, maxay ahayd toy soo siday waxa weeye quruxda badan leh ay noogu xidhan yihiin, sida quruxda badan leh feedbacka quruxda badan leh ay usoo gudbiyaan, sida quruxda badan leh waxyaabi ay rabaan inaanu soo kordhino ay mar kasta ay noola qaybsadaan. Dhammaantood waxaan leenahay beerkeedii ka ogsoonin, la-aantiin idinkana waxa maana ahaaneen. Caawa qaybtani waxa weeye waa qayb ka mid a Ciir Mall ama Mina Market. Insha Allah waxaa soo socda qaybo badan oo kale oo la furi doono hadduu Ilahay idhaahdo. Hadalka malaha waan dheereeyey, waan soo gaabinayaa. Waxaan mar kale iyo mar labaad aan u mahad celinaya, maxay ahayd toy, waxyaabaha lasoo kordhiyey waxaa ka mid ah alaabtii guryaha oo weliba iminka aad loogu baahan yahay, oo ay ka mid tahay alaabtii Ramadaanta, weelkii ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey, waxaa lasoo gudbiyey, lasoo kordhiyey electronigii oo isaguna tayo sare iyo qiimo sare iyo quality sare oo run ahaantii bulshadeennu ay u baahan tahay lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey moolka skin carekii. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey qaybihii, maxay ahayd toy, ciyaalka ama carruurta oo ah gameska. Inta badan waxaan baranay carruurta waktiga ka lumiya, laakiin gameska aanu soo kordhinay waa gameskii waxbarashada. Run ahaantii weliba hooyooyinka Soomaaliyeed iyo macallimiinta waxaan ugu baaqayaa inay maxay ahayd toy carruurta uga faa'iideeyaan. Inta badan way jiraan macallimiin badan oo iibsada, laakiin waxaa ka badan macallimiinta ajaanibtaad moodaa inay xaggaa ay fahansan yihiin muhiimadda uu leeyahay gameskan aanu soo kordhinay. Qaar ay xisaabta ku baranayaan, qaar fahamkooda waxa weeye kordhinaya. Sidoo kale guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bahda Mina Market. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xoghayaha iyo agaasimayaasha caawa quruxda badan halkan ka soo qayb galay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.